Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka Somaliland oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen ninka hogaaminaya koox ka soo horjeeda doorashada ururada siyaasadda inay dalka ka dhacdo oo isku uursaday duleedka degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex. Shan dal oo ka mid ah dalalka Yurubna waxay ka soo horjeedaan in muddada loo kordhiyo dalka Ukraine si loo dhoofiyo sarreenka dalkaasi ka soo go'a. Baarlamaanka dalka Israa'iil waxa ay meelmariyeen sharci aad u kala qaybiyey bulshada halkaasi ku nool. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu madax u yahay dad shacaba oo hubaysan, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey isku urursanayay buurta Gacan Libaax ee duleedka degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex. Ma jiro war rasmi ah oo dowladda Somaliland ka soo saartay kooxdaasi iyo qabashada ninka la sheegay inuu hoggaan u yahay kooxdaasi, balse guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oo inta badan ka hadla arrimaha Somaliland ayaa cod uu xalay soo duubay waxa uu ku sheegay in ciidamada qaranku ay kantaroolka halleeya ee bariga magaalada Hargeysa ay ku qabteen ninkaasi. Wuxuu sheegay in ninka la qabtay uu sitay afar bambooyinka gacanta laga tuura ah iyo kamarad, markaasi kadibna xabsiga loo dhaadhiciyey si baadhitaan loogu sameeyo. Kooxda isku urursatay buurta Gacan Libaax ee degmada Cadaadley ayaa ka soo horjeeda in dalka laga qabto doorashada ururada siyaasadda, waxayna doonayaan in marka koowaad Somaliland ay ka dhacdo doorashada madaxtooyadu. Aragtidaasi oo ah ta ay qabaan xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ugu baaqay dalalka Midowga Yurub inay hubiyaan inaan wakhtiga loo kordhin waxa uu ugu yeedhay mamnuucidda aan la aqbali karin ee ay shan dal oo Yurub ahi ku soo rogeen in sarreenka Ukraine loo dhoofiyo dalalkooda, isagoo tallaabadaasi ku tilmaamay inay tahay mid aan ka turjumayn mabaadi'da Midowga Yurub. Shan dal oo ku yaala bartamaha qaaradda Yurub ayaa doonaya in wakhtiga loo kordhiyo heshiiska mamnuucaya soo dejinta sarreenka Ukraine, kaasi oo haatan wakhtigiisu ku egyahay bisha Sebtembar 15-keeda. Hase yeeshee waxay rabaan in la gaadhsiiyo ilaa dhammaadka sanadkan 2023-ka. Madaxweynaha Ukraine Mr Zelensky ayaa sheegay in tallaabo kasta oo wakhtiga lagu kordhinayo mamnuucidda lagu soo rogay sarreenka Ukraine inay tahay mid aan la aqbali karin oo aan la qaadan karin, isaga oo sheegay in dalkiisu uu kala shaqaynayo cid walba sidii xal loogu heli lahaa tabashooyinka jira. Midowga Yurub ayaa bishii May ee sanadkan oggolaaday in dalalka Bulgaariya, Hungary, Poland, Romania iyo Slovakia inay mamnuuci karaan in sarreenka galleyda iyo dalagga kale ee beeraha ee ka soo go'a dalka Ukraine inaan lagu iibin karin gudaha dalalkaasi. Hase ahaatee ay rukhsad u siinayaan inay dalalkooda ay dhex maraan si loogu iibgeeyo suuqyada kale ee Yurub iyo caalamkaba. Dalalkan ayaa qaarkood waxay si weyn ugu taageereen Ukraine sidii ay isaga caabin lahayd dagaalka ay kula jirta Ruushka. Hase ahaatee waxay ku doodayaan in haddii ay oggolaadaan sarreenka iyo wax soo saarka kale ee beeraha Ukraine inay dhaawac u geysan doonto beeraleydooda. Poland ayaa sheegtay inay qaadi doonaan mamnuucidda ay soo rogtay xataa marka la gaadho bisha Sebtembar ama xataa haddii Midowga Yurub uu isku raaci waayo in wakhtigaasi la kordhiyo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa tiro hoobiyaal ah oo saaka lagu garaacay xerada Maslaxa degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbaahinta oo la hadashay saraakiisha ciidanka ee ku sugan xerada la weeraray ayaa xaqiijiyey in hoobiyaashu lagu weeraray xeradaasi ay ku kala dhaceen gudaha iyo bannaanka xerada Maslax. Ciidamada ku sugnaa xerada lagu weeraray hoobiyaasha ayaa markiiba sameeyey howlgal, iyaga oo gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad lagu tuhmayo weerarkaasi, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah ciidamada la weeraray. Xerada Maslax ayaa waxaa degan ciidamo militari ah, gaar ahaan guutooyinka lagu magacaabo Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab, kuwaasi loo diyaariyey wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Weerarkan ayaa imanaya maalin kadib uun qaraxii ismiidaaminta ahaa ee naftii halligay Al-Shabaab ka tirsan uu ka fuliyey kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 25 askar ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiishii ku sugnaa goobta weerarku ka dhacay. Xogtan waxay sheegaysaa in 24 ka mid ah askarta dhaawaca ah ay ku jiraan xaalad halis ah, waxaana dhaawacyada la dhigay cisbitaalka xoogga iyo Digfeer. Xerada uu qaraxaasi ka dhacay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin waxay ku taallaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha laga helay xogta khasaaraha gaadhay ciidanku waxay sheegeen in ninka ismiidaamiyey uu soo dhex galay ciidanka oo ku jira safaf dhaadheer waa berigii hore ee shalay. Ciidanka la qarxiyey oo u badnaa guutada 14-ka Oktoobar waxaa laga keenay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana u socday tababar ay ku gelayeen xerada lagu beegsaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa mas'uuliyadda sheegatay daqiiqada uun kadib markii qaraxaasi dhacay. Ilaa haddana lama garan karo sida uu ninkaasi ku galay xerada ciidanku ku sugnaa. Guutada ay ka tirsanaayeen ciidankan la beegsaday ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2017-kii, xilligaas oo kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho ka geysteen qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee Soobe oo dhacay 14-kii Oktoobar. Baarlamaanka Israa'iil ayaa Isniintii meelmariyey qayb ka mid ah sharci muhiim u ah dib u habaynta garsoorka dalkaasi, kaasi oo si weyn dabada ugu riixayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Hase ahaatee, waxaa si weyn uga soo horjeeda sharcigaasi kumanaan ka mid ah shacabka Israa'iil, kuwaas oo berihii lasoo dhaafay dhigayey dibadbaxyo ballaadhan. Kulanka baarlamaanka ee lagu meelmariyey sharcigan oo Isniintii qabsoomay ayaa xildhibaanada mucaaradkii ay si weyn uga soo horjeesteen, iyaga oo ku dhawaaqayay "Waa idinku ceeb", waxayna markii dambe isaga dareereen golaha. Hase ahaatee, xildhibaanada muxaafidka oo haysta aqlabiyad ku filan ayaa ansixiyey sharcigan. Sharcigan oo ay oggolaadeen 64 mudane ayaa markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil wuxuu dhimayaa awoodaha maxkamadaha, gaar ahaan in maxkamadda sare ay awood u yeelan karto inay hor istaagto go'aanada ka soo baxa golaha baarlamaanka iyo weliba in wax laga beddelo habka loo magacaabo garsoorayaasha. Urur dhaqdhaqaaqa arrimaha madaniga ah oo ka dhisan Israa'iil ayaa markiiba sheegay inay dacwad ka dhan ah go'aankan u gudbin doonaan maxkamadda sare, isla markaana ay qorsheynayaan mudaharaado ballaadhan oo dalkaasi ka dhaca. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo isbahaysigiisa garabka midig ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo awoodda garsoorayaasha aan la dooran, maadaama aanu dalkaasi lahayn dastuur qoran. Hase ahaatee, dib u habaynta garsoorka dalkaasi ayaa si weyn u kala qaybisay Israa'iil. Dib u habaynta garsoorka waxaa si weyn u taageersan Israa'iiliyiinta u janjeera dhinaca diinta, halka ay ka soo horjeedaan muwaadiniinta dalkaasi ee aaminsan nidaamka cilmaaniga ah. Isbeddelkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Netanyahu loo haysto eedo musuqmaasuq. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantay waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.